Maxamed Sheekh Dalmar oo ah maamulaha dugsiga Ottawa Islamic School oo ku yaala caasimada Canada oo hadda ku sugan magaalada Hargeysa ayaa wuxuu maanta marti noogu yahay stuudiya xarunta Saab TV magaalada Hargeysa. Maxamed, kusoo dhow.
Walaal Kayse, waa dhowahay, jazaak Allah khayr. Waana idin mahadnaqaya adiga iyo Saab TV iyo bahda ku xidhanba, insha Allah.
Bal warbixin kooban naga sii dugsiga Ottawa Islamic School aada maamulaha ka tahay, bal tirada ardayda dhigata, goorta la asaasay iyo aqoonta ama culunta kala duwan aada ku bixisaan.
Bismi illah, alxamdulilah. Kaysow, iskuulka waxaa la asaasay 1988-dii. Markii hore wuxuu ahaa iskuol yaro public oo ay boardka waxbarashada waddankaasi leeyahay. Waxaa la odhan jiray Fisher Heights Public School. Ka muslimiintu Ottawa degan waktigaas oo ay ogaadeen markii ay soo kordheyso communityga muslimku inay u baahdeen school, marka waktigaasaa la asaasay. Maraaxil buu soo maray, marba tiro yar maray ahaayeen kalaasyada la sugay geynayey. Koritaanka uu soo korayo tirada muslimiintu ayuu ku xidhnaa isaguna. Marka ilaa grade 8 oo elementaryga waddankaasi, grade 1 ilaa grade 8 ama fasalka koowaad ilaa ka sideedaad elementary bay yaqaaniin. Halkaa wuxuu soo gaadhay sanaduu ku koobnaa sanadkii 2000, 2001 sanad dugsiyeedkaasaa markaa high school la furay. Marka uu jiray sanad iyo badh baa markaa anigu ayn Ilahay qadaray in ana imaado. Adigu duruufo jiray iyo arrimo aawadood baan guud ahaan isla qaadanay anigu inaan qabto communitygii. Markaa iga codsadeen 2002 February ilaa maantana anigaa jooga. Marka waktigaasuu bilaabmay in ardaydii secondary ka baxday. 2004 baa ardaydii ugu horreysay ee ka baxda ay ka baxeen oo jaamacadaha iyo koolejyada waddanka ay gelayeen. Marka waad iska garanaysaa dee taxadiyaad badan baa lasoo maray oo gradada ma furi karnaa, grade hebel ma furi karnaa, kaa ka dambeeya ma furi karnaa, jaamacada ma tegi karaan. Dee adigu wuxuu ahaa iskuulkii wax walba bilaabay ugu horreeyey, waana area ballaadhan oo laba province ama laba region, Ontario iyo Quebec, ka dhexeeya inta isku dhow oo noqonaya ilaa 1 million kilometer square region noqonaya buu yahay Islamic schoolka keliya ee jaamacadda carruurta u dira. Marka alxamdulilah, dee taxadiyaad badan iyo waxyaaba badan uu ka hortegay iskuulka oo la dhaafay baa jiray oo ay ahayd inuu dee dagaalka laga galo, laakiin lagu guulaystay, walilahi alxamd. Marka aad buu imika wanaagsan yahay.
Maxaa ka mid a tirada iyo aqoontaad ku bixisaan dugsiga?
Waa laba qaybood oo walaal. Waxa weeye iskuullada caadiga ah ee Ontario, waxbarashada waddanka aanu joogno waa province. Marka 10 province buu leeyahay, mid waliba wasaaraddeeda waxbarashada goonideeda u leedahay. Marka macalimiinta sida loo tababaro iyo sida loo dejiyo manhajka iyo waxoo dhami waa wasaaraddaas u gaar yahay. Waddanka wasaarad ka dhexaysa ma jirto. Marka sida uu u dhigan yahay waxa weeye curriculumkii ama manhajkii Ontario lagu dhigayay waa inuu isagoo buuxa la dhigo. Waxa labaadee soo raacana waxa weeye oo uu dee gaar ahaan u noqdo Islamic school in waxbarashadii diinta Islaamka iyo waxbarashooyinka kala duwan ee Qur'aanka, ama hadday tahay tafsiir, ama hadday tahay xifdi Qur'aanka, ama hadday tahay icjaaska Qur'aanka. Marka Qur'an studies iyo other Islamic studies oo ah fiqigii iyo siiradii iyo muxuu ahaa intaasoo ha la wada gaadhay, caqiidadii, marka xadiidkii, wix oo dhan lagu wada barayo in kasta ha lagu filaysiiya. Marka waa labadaa baal buu leeyahay oo alxamdulilah saddex course baa jira oo aan markii hore Ontario ku jirin oo Islamic studies oo intaan iskuol ku develop garaynay wasaaraddana laga saxeexay, oo ah koorsiyada creditka lagu bixiyo. 30 credit baa ilmuhu urursanaya ardaygu markuu graduate garoobayo, oo laga soo bilaabo fasalka koowaad oo high schoolka grade 9 ah ilaa ka ugu dambeeya oo grade 12 ah. Innagana mala form four buu noqonaya, form one iyo form four inta udhexaysa. Xaggana waa grade 9 ilaa grade 12 inta udhexaysa. Marka laba course oo Islamic studies baa ku jira 30-ka iminka oo la approve garay, wasaaradduna approve garaysay. Dhawaan waxaan is leenahay laba kalena ku dara, insha Allah, oo class waliba form grade 9 ilaa grade 12 inuu mid walba Islamic studies.
Iskuulka lagu develop gareeyey oo la approve gareeyey oo koorsada Ontario laga bixiyo, iskuullada kale xitaa naga qaadan karaan. Marka labadaa qaybood way waxbarashadu guud ahaan. Tirada ardayda hadda dhigataa waxa weeye, marba in bay soo socotay, mar mar baa ay yaraayeen, mar dhexe oo ay badnaayeen waktiyo. Markaa inta ilaa 8da sanadood ugu dambeysay iminka 460 ilaa 500 inta udhexaysa un buu yahay. 300 waa sidaan ku sheegayay, waa elementary oo waxa weeyaan kuwa afar jirka ah oo kindergarten classes one iyo two ah, dabeedna grade one oo fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad. Intaasi waxay isku yihiin 300, 310. Labada boqolna waxa weeyaan waa high schoolka oo ah sideed, waa afar level, laakiin kala level waliba laba class yahay oo mid inamaa iyo mid hablaa oo goonidooda u kala laba kalaasyadoodu kala qaybsan yihiin. Marka oo uguna dambeeyo kaa inta badan sanadkaa ka baxay oo ka labiyo tobnaada. Ka tiradu waa inta, insha Allah billahi taala.
Maadaama dugsigu sidaas aad u sheegta tahay, sidee bulshada Islaamka ama Soomaalida degan magaaladaas ama gobolkaasi uga faa'iidaysteen in ardayda geeyaan wax ku bartaan?
Alxamdulilah, waxaynu odhan karnaa kiiso aad bay uga faa'iidaysteen, walilahi alxamd. Waxaad ku garanaysaa sanadkii walba imika waxaa ka baxa 50 ama 51, 48, tira intaa udhaxaysa oo labada kalaasoo mid hablaa iyo mid inamaa isugu jira. 85% jaamacaday helaan oo dadaal macalimiintu ku bixiyaan aawadii jaamacaduna ku barteen sidaa. Marka markay caadi iskuullada uga baxayaan caadiga ah, muslimiinta ka baxaya ama Soomaalidaba markaan gaar ahaan usoo qaato, kalaaskii baxaya inta Soomaalida ku jirta hadday ugu badnaadaan iskuul walba waxa laga yaabaa 10% ama 11 ama 12% inay ka baxaan. Micnuhuna maaha caruurtu waa kuwanunbaa aad u leh, ma garanaysaa, maskax wanaagsan ama talent gooniya leh, ee waa dadaalkii la gelinayey iyo kalsoonidii la gelinayey baa kala duwan. Marka marmar waxaa dhacda iskuulka kale inta ka baxaysa iyo iskuullada kale ee ku yaalla iskuulka ee Soomaalida laga soo qaado inuu kani bataa laga yaaba Soomaalida kale iskuullada kale ka soo baxaysa. Ilaa dhowr 20 iskuul baana ku yaalla oo high school ka baxaan. Intaasaa kutusaysa inuu yahay faa'iido aan la qiyaasi karinba, Ilaahay mahadi.
Dowladda Canada ee aada dalkeeda joogtaan door intee ayay ku leedahay dugsiga?
Kaysow, waxa weeye dhinac marka laga eego doorba kuma laha oo xagga dhaqaalaha iskuullada ku xidhan yihiin. Gobolkan aanu joogno Ontario la yidhahdaa, iskuullada ama communitygu leeyihiin ama gooni ahaanba loo leeyahay waxba ma taraan. Kuwa publica un bay wax taraan oo la yidhahdo public board schools. Waxay kaloo wax taraan qaar la yidhahdo Catholic School Board oo isagu lamida kaa oo diin ku salaysan. Wixii soo raaca oo dhami waa iyagu inay la dabaashaan oo feega laga qaado waalidiinta, oo weliba marka annagoo kale la eego uu kooban yahay ayuu ku nool yahay. Laakiin dhinac kale marka laga eego dee way ku leeyihiin, waxa weeye iyagaa imtixaankanada, iyagaa curriculumkii lagu socdaa waa kii dowladda, manhajka lagu socdaa waa kii dowladda. Waxaa kaloo jirta iskuullada kan oo kale ay markay doonayaan inay jaamacadaha carruurta u diraan oo shahaadad bixiyaan secondary, waa inay galaan baadhis oo hadba iskuulku sida uu awooddiisu tahay. Haddii uu baadhista ka gudbo si wanaagsanna, waxuu gaadhaa in labadii sanadoodba mar lagu soo noqdo. Haddii wax ka dhiman yihiin ama wax ka xumaadaanna, waxa laga yaabaa sanadkii in laba jeer lagu soo noqdo ama sanadkii mar lagu soo noqdo, qaarna laba joojiyo. Marka dhinaca marka laga eego arrintan aad bay ugu adag yihiin oo iskuulku marka uu weliba Islamic school markuu yahay oo dee waxyaabaha soconaya iyo mediaha khaldan iyo waxaas laisu geeyo, siyaasadaha waddamada la joogo, waxaad bay soconaysaa waa inuu ahaadaa biyo kama dhibcaan.
Culays badan la saaraya.
Baa la saaraya. Marka waa inuu wax walba la doonayay perfection u yimaadaa, walilahi alxamd. Markaana way ixtiraamaan runtii. Marka annaga labadii sanadoodba mar bay yimaadaan, wayna og yihiin oo jaamacadaha weliba magaaladan Ottawa ku yaala intaan Septemberba aanay dhammaan bay soo diraan dad u sharxaya ardayda programmada hayaan iyo sida ay scholarship loo bixiyo iyo waxyaaba badan oo iyagoo soo kala jiidanaya. Marka mustawahaasu gaadhay, walilahi alxamd.
Laakiin muddadii uu jiray imise dufcadood ayaa ka qalin jabiyey dugsiga?
Kii ugu dambeeyey kayso oo su-aal wanaagsan weeyaane, oo iminka anigayga imaatinka halkaan imanayay dib waxa ugu dhacay June 24-keedii buu ahaa graduationku.
Marka kaa markaa ka baxay wuxuu ahaa kii 15aad. Marka 2004 laga bilaabo ilaa sanadkan imika 2018, mar walba dafcad baa ka baxaysay. Kuwii ugu horreeyey bilowga ahaa ha ugu yaraadaan tirada. Kii ugu horreeyey sagaal buu ahaa, kii ku xigay wuxuu ahaa 11, kii ku xigay 16. Kuwii ka baxay 2007da ayaa markaa soo kordhiyay, 24 noqday. Waxay gaadheen 32, ilaa iminka gaadhaan 48, 50, 51. Sidaas u soo soconayeen. Marka la isku wada ururiyana 568 bay iminka gaadheen tirada ka baxday marka la isu wada geeyo sanadihii.
Oo dhan.
Ha, oo dhan.
Muddada aad jirteen ama qalinjabintiinaasi, ma laga yaabaa madaxda Canada ama ma yimaadaan, ma ka soo qeyb galaan xafladihi?
Si fiican. Waan anaguna waa dalbanaa. Marka markay la qabsadaan iskuullada aad bay u jecel yihiin inay yimaadaan markay ogaadaan khaasatan. Marka waxa gaar ahaan aan u yeedhnaa kuwa ka soo laga soo doorto meesha uu ku yaallo iskuulku. Marka kuwa meelaha kale ka yimaadaan iyagu dhooda markaan dalbanno way yimaadaan. Iyagaa xaq ule inay kala doordoortaan iskuulka tegayn kaana tegeyn iyo kay aqbalayaan. Marka mathalan tusaale haddaan kusoo qaado, sanadkii kuwii ka baxay 2012, waxaa sanadkaa noo yimi wasiir alkhaarijiyihii Canada oo la odhan jiray John Baird. Isagaanaba shahaadada bixinaya oo website-ka iskuulka haddii imika aad gashid waad ku arkaysaa isagoo ku jira archiveska la geliyey meelaha kaydka. 3dii sanadood ugu dambeysay waxaa iyaduna nagala qayb gelaysay iyaduna federal parliament member gabadh ah oo lehda Anita Vanderbilt, oo iyaduna sanadkan ugu dambeeyeyna shahaadada bixinaysay, nala bixinaysay, oo hadalla aada qiimo lana ku hadla, wayna ammaanaan iskuulka runtii. Marka qaybo kale ayaguna jira oo provinceka waxaa nooga yimaada nin la odhan jiray, isaguna nin mayor ahaa markii hore oo la odhan jiray Bob Chiarelli. Laba jeeroo dambena isagoo ah provincial parliamentka ku jira noo yimi. Nin la yihahdo Yasir Naqvi oo muslina. Waxaa noo yimaada niman militariga iyo ushaqeeya ama booliiska waddanka, RCMP da. Dowladdu aad bay ku xidhantay.
Way soo booqdaan mar kasta.
Way soo booqdaan, ha.
Maxaa caqabada ah oo asleeda way ka hor yimaadaan intaad ku jirtaan hawshan dugsiga?
Caqabadaha ugu badanayaan kesow ilaahay khayr ku siiya waxa weeye, horta waa iskuul ku yaalla dhul aan dhul muslim ahayn, isla markaana 20ka sanadood ugu dambeysayna dee dhibaatooyin iska dhacay oo ama muslimiinta qaar haba geystaan iyagu, qaarna ha lagu magaranaysaa masabidee. Dadka masaakiinta waxaa lagu akriyo nacayb baa iska imanaya. Xitaa kaa ku imanaya inspectionka ku samaynaya waxa laga yaabaa qaarkeed inay taabatay arrintaasi raad ku leedahay. Waxaa kaloo jirta carruurta qudhoodu dee school communityga dhisteenoo aan cidi caawinayno, dhismayaashu aada u waaweyneyno, wax kasta oo ay taabtaan dee waana dhalinyaro, waxyaabaha quruxda badan bay egtaan. Marka bilowgii horena iskuulka wayba adkeyd inay secondary yimaadaan, oo iskuullada private o dhan baa sidaas. Matalan iskuulla yuhuuddu leedahay, niman lacag badan haysta maba yimaadaanba carruurtii. Markaa xaggana waa lagu dhibayaa, kuwii lagu ilaalinayana ma imanayaan ilaa ay hubsadaan meeshii ay iman lahaayeen ee u habboonayd inuu kaa yahay. Marka intuu arrintaa gaarayo dhisaya iskuulkana hawl badan baa kaga baxday. Macalimiin Ilaahay dartii u shaqeeya runtii oo aqoon badan leh oo meelo kale qaarkood diideen, qaar baa dowladda federal governmentku shaqo ka hela oo ka yimaada haddana si ay u sameeyaan fursadda ay heleen bedel u sameeyaan ummadooda. Marka haddii aynu soo qaadno, waxa ugu adag ee naga hor yimaada waxa weeye sidii loo carruurta loo aqbalsiin lahaa iskuullada saas oo kale ah. Iminka waxay gaadhay, walilahi alxamd, inay dee iyagu baryo ku yimaadaan carruurtu.
Ay bartaan.
Waalidiinta soo khasbaan kuwa secondarygu, waana waiting list. High schoolku badankiisu waa waiting list buu ku jiraa. Markay yimaadaanna waxay ku tartamaan sidii ay diintooda u adkaysan lahaayeen, halkii ay noqon lahayd diintu wax ma garanaysaa meelaha qaarkood dee ama aan wax weyn loo arkin ama hadhow future lagu gaadhayn. Kuwani waxay ogyihiin inay futurekoodii kalena ku dadaalayaan diinta barashadeeda iyo ku dhaqankeeda. Hadday yeeshaanna ay karaamo iyo qadarin ummadooda ka helayaan. Way ku tartamaan. Marka iminka groupkan ka baxay ugu dambeeyey, lix inan baa ahaa xufaad oo qur-aanka xafiday. Afar ka midiina waa kuwii ugu horreeyey waxbarashada oo sidaasi ku heleen jaa-isado. Marka alxamdulilah, waxa ugu adkaa waxay sida carruurta loo jeclaysiiyo oo waalidiinta hadday Loogu soo xidho.
loogu soo xidho dugsiga.
Haddii waalidiintu ku khasbaan, waxa laga yaabaa inuu yimaado laakiin aanu happy noqon.
Aanu si wanaagsan wax u baran, marmarna uu rabshadba sameeyo.
Laakiin war isagu doorto ay ka timaado.
Marse hadday ka timaado ay u soo tartamaan oo halkaa Ilaahay gaadhsiiyey fadligaa, wuxuu noqday marka ardaydu inay ka yimaadaan ixtiraamo nidaamka yaalla, haba koobnaado. Dee iminkana way ku faanaan oo kuwii ka soo baxay sanadihii hore baa dhakhtarro noqday, injineerro noqday oo imika yimaada. Graduation ugu dambeeya aanu lahayn inan baa ka hadlayey reer ah Bangladesh oo sanadkii saddexaad markuu dhamaystay loo aqbalay inuu medical school tago, dhakhtarnimo. Dhulkana dhakhtarnimada sida loo hela waa adag tahay, weliba Canada, Ontariona gaar ka dhigo, waa adag tahay. Haddii wax kale waayaan, 100% hadduu ilmuhu haysto gradekiisii, waxaa la odhanayaa dhul ma tagtay oo inta lacag lagaa bixiyey ma soo caawisay dad baahan iyo Afrika iyo waxaasi ku xidhan si ay screening u sameeyaan la kala hadho. Ninkaa waxay ku dalbadeen sanadkii saddexaad markuu dhameeyey, marka qolyahan ka hadlayey buu ahaa graduationka soo noqday. Marka fadli weyn baa Ilaahay suurageliyey, bifadlihi wa mini, walilahi alxamd.
Marka waxaan odhan karnaa dugsigan aada gacanta ku haysaan waa mid muslimiinta gobolkiina degan oo dhan ay wax ku bartaan.
Ha, muslimiinta oo dhan baa ku barta.
Dal kastaa noqdaan.
Dal kasta ha noqdaane, wixii Kanada jooga dhammaantood baa wada yimaada. Waxay u badan yihiin Soomaali. Waxaa ku xiga niman Liibiyiin ah iyo Suuriyiin. Waxaase labadoodaba inka aada ugu dhow dhow oo gaadhay Sacuudiyiinta, oo qaarkoodna iskuulkaba xitaa ka qayb gala inay caawiyaan oo safaaradda ka shaqeeya oo qolyahan diblomaasiyiinta ah carruurtooda dhigta. Marka imika waa loo soo wada kacaa xaggiisa, alxamdulilah.
Axmed, iminka waxaad joogtay Somaliland baad timi fasaxii, waad joogtaa, muddooyin badan baad joogtay. Inkaa aqoonta waxbarashada ku takhasusay ee dalka dibaddiisa wax badan kusoo arkay weeye. Halkana kole intii aad joogtay waad indhaindhaynaysa waxbarashada. Maxaa farqiga oo udhexeeya ayaad odhan kartaa labadaa waxbarasho, taa dalkeena ay carruurteena barato iyo taa dibadda?
Waa su-aal aad iyo aad wanaagsan, Kiso. Ilaahay khayr ku siiyo. Horta intaan joogay aad baan u baadhayo, u eegayey. Horena intaan niman warka waddanka aad baan ula socdaayo, aad baan ugu dadaalayay. Marka waxaan odhan karaa iminka xogogaal baan u ahay ilaa xad. Waxa ugu weynee faraq baa udhexeeya weyn, hase yeeshee waxaan ogahay in meel adag laga soo bilaabay oo intaa la hayaa. Waxay dhahdeen koobka inta maran lama eege, waxaa la eegay inta wax ku jiraan. Marka runta lagu hadlo, dee dhibaato qofkii garanaya waddankan waxa lasoo maray, Somaliland waxa lasoo maray ilaa bilowgii ilaa hadda la gaadhay, waxaan odhan karaa waa wax weyn weeye. Waxaan Ilahay ka rajeynaya inay sii socoto. Hase yeeshee waxbarashadu waa waxa keliya aan sugin in hadba intaa la marayo uun lagu kalsoonaado, la yidhahdo wallahi meel adag baynu ka nimi. Shacab iyo dowlad iyo inta wax garanaysa ee hay-adaha yani waxbarashada ku xidhan dalkan u dhashay inay aada ugu dadaalaan guud ahaanba. Aad baan ugu adkeynayaa Somaliland, Soomaalida kale meel kasta joogaan ba aad baan ugu adkeynayaa. Waxaa aad iyo aad muhiim u ah waxa weeye haddii waddanku waxbarashadiisu ay mustawu hoos u dhaco, wax waliba hoos bay u dhacayaan. Waktigan aynu joognana waa dhaqaaluhu aqoon bu ku xidhan yahay oo la isku dhaafaya. Marka waxaan odhan karaa waxa ugu weyn waxa weeye waa macalinka tayadiisa, oo macalinkii haddaanu la baadhin oo si gaara loo baadhin, xitaa geed hoosta hadduu wax ku dhigayo oo laakiin uu yahay macalin dhaba, isna la ilaaliyey oo aadna loo diyaar gareeyey, haystana wixii uu baahnaa, nidaamkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo naftiisa u ilaaliyey iyo wax walbana la ilaaliyo lala ilaaliyey, waxaan u malaynayaa 50% haddaanay ka badnayn taasaa fulin lahayd. Intaasaan is leeyahay. Haddii example aynu soo qaadano, Kayso, labada waddan ee waxbarashada intaan jaamacad la gaadhin ugu horeeya waa Finland oo waddamada Nordic stateska iyo South Korea. Labadubana waxa ay culayska ugu weyn saaraan waa macalinka. Finland macalinku wuxuu ka xagga marka la eego qadarinta dadka ama social statuska wuxuu ka qadarin badan yahay dhakhtarka, engineerka, politicianka, kaa siyaasadda wada iyo waddanka madaxda. Markuu meel mari waa laisu taagaya sidii inaga ay beri ahaan jirtay. Marka horena dad gaar ah oo waxbarashadoodu ay cid walba ka wanaagsan tahay baa la tababaraya. Marka sidaas oo kale dee waqti dheer baynu inaga xigay kulli la gaadhaya, laakiin haddaan soo ururiyo waxa inaga dhimanay aad buu badan yahay. Haddana inta lasoo socday iyo intii ka qayb gashaba iyo ama dadkii u dadaalay aqoonta lahaa ama xukuumadii kala dambeeyey.
Waa wax lagu bogaadin karo. Waxaan baan odhan karnaa wadamo imikada intaa jiray oo la aqoonsan yahay oo wax walba leh baa qaarkood aan intaa hayn marmar. Marka xagga waxbara intaa udhexaysa wax weyn baa udhexeeya. Su-aasha haddaan kusoo koobo, laakiin siyaabo badan oo aan wax weyn qaadanayn baa insha Allah lagu soo qol waliba hadduu halkiisa ka kaco lagu soo buuxin karaa oo sare lagu soo qaadi karaa insha Allah taala. Waana wax muhiima in lagu dadaalo.
Hadii Ilahay ka dhigo.
Haddii Alla ka dhigo insha Allah.
Ugu dambeyntii, adoo fursaddan ka faaidaysanaya, maxaad fariintaad u diri lahayd macalimiintii, ardaydii, waalidiintii dugsigaad ka ahayd maamulaha ee Ottawa Islamic School? Maxaad odhan lahayd?
Wallahi iyaga mar walba waa ballanaayo, waana iswaaninaa. Iyaguna dee annagana wayna faraan, anaguna waa farnaa. Halkaa aad hadda haysaan ka wada dhismaha noo soconayo oo ay naguna caawiyeen laba group oo Kuwaitiin iyo Sacuudiyiin ahaa oo safaaradaha ku xidhnaa labaduba, iskuulkana carruurtooda iyo qaar dhiganayeen oo ku xidhnaayeen, oo markay arkeen iskuulka aada ugu dadaalay. Marka waxaan ugu kula talinaya weyn waxa weeye, dhismaha soconaya waa ilaa 4 malyuun baa ku baxaya. Malyuun iyo bar waa galay already. Iminkana maalmahan waxay iisoo dirayeen walaala boardka iyo ku jira iyo rag nagala shaqeeya iskuulka oo nin aada u qiimo badan oo xisaabaadka iskuulka haya, maamulka kalena aad iyo aad qayb weyn uga qaata, Cumar Cabdulla la yihahdo. Niman hadda board ku jira, boardkan hadda ka shaqeynaya iskuulka oo cusub, oo niman aada u dadaal badan, waxay soo gaadhsiinayeen inay aada ugu hanwen yihiin in dhowaan ay helaan deeq kale oo inta hadhe ah, iskuulkaasi inuu dhammaado oo ay ka qayb galaan waalidiinta iyo dadka kale ee mantaqada weyn ku nool muslimiinta markay u baahan doonaan. Ilahay baa og.
Laakiin awoodi karaa.
Ha, haddaana carruurta iyagu aanay iman, sadaqa jaariya wanaagsan oo xasanad baa Ilahay ka siinaya. Ha lagu dadaalo iskuulkaas inuu inaga dhammaado. Waa 4 malyuun, malyuun iyo badh intii hawshiisa waa gashay, 2 malyuun iyo badh baa aada loogu baahan yahay oo la soconaya imika. Taasaan ku adkayn laha iyaga talada, hana ogaadaan wax weyn inay haystaan oo dee aan meelo kale lagu hayn. Waxaan rajayneynaa waddankan hadda aynu joogno Somaliland iyo wadamada kale iyo ay dhulkii Soomaliya ku nooshahay oo dhan iyo Soomaaliya meelay joogtoba in aada loogu dadaalo si aynu dunida usoo gaarno waxbarashada. Kaa intaanu ku hayno waa la gaari karaa, halkana waa la keeni karaa, Soomaaliya meelay joogto walbana waa la gaari karaa. Ilaahay baynu rajeynaa subxana wa tacaala inuu Tawfiiqda inagu siiyo insha Allah billahi tacaala.
Dadaal bay ku xidhan tahay.
Taladeeda ugu weyn xagga iyagii qolyahaygii waa intaa. Waxa weeyaan hawshaa idinta Allah haddaad dhamaysaan wax weyn baynu ku gaadhaynaa, waayo iskuulku wuxuu noqonayaa markaa complete insha Allah. Dee wixii lagu hayo iyo ama aqoon ha noqoto ama ha noqoto talo inuu biiriyo oo imikaba Kanada waxyaaba badan buu iskuullada kala gaadhsiiya oo uu ku ammaanan yahay runtii. Laakiin in dabadda waddamadeenii lasoo gaadho, dadkeenii Soomaaliyeed loo yimaado, wax lasoo gaadhsiiyo, cid walbana waa samayn kartaa. Ha lagu talagalo qolyaheena xaggaa jooga, halkeennan aynu joognana waa inayn yani halkana waddankii yahay oo dadkii dhallinyadeeni badnay joogaan oo runtii xuduntu inoo taalla. Marka in lagu wada dadaalo, mid dabad jooga iyo mid guda jooga, xukuumaddana lagu caawiyo, iyaguna ay aada u soo jeestaan. Intaasa ku talin lahaa insha Allah.
Intaasi waxaan kusoo gabagabeynaa Maxamed Sheekh Dalmar, maamulaha dugsiga Ottawa Islamic School oo ku sugan magaalada Hargeysa, maantana marti nooga ahaa stuudiyaha Saab TV ee caasimadda Somaliland, oo aanu xog waraysi kooban la yeelanaynay. Intaas ayaan kusoo koobaneynaa. Intaynu mar kale kulmayn, waxaan leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam.